وجه الشر المطلق والمطلوب الأول لإسرائيل كما تصفه وتصنفه.
Waa hogaamiyihii sharta iyo halaagga Israa'iil.
A dead man walking.
A mastermind behind the October 7th assault.
صورة رئيس المكتب السياسي.
يحيى السنوار.
אל תמותו בשביל סינוואר.
سنوار، يحيى سنوار اللي هو يعتبر يمثل الرعب الحقيقي يعني.
24-kii saacee lasoo dhaafay, Israa'iiliyiinta ayaa sida fiinta waxa ay uga dhawaaqeen xulashada loo xushay Yaxya Sinwaar in uu noqdo hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaaskaasi oo beddelaya hogaamiyihii shahiiday ee lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Israa'iiliyiinta warbaahintooda, warbaahinta reer galbeedka iyo weliba warbaahinta Carbeed ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay hadalhayntooda ugu badani waxa ay noqotay xulashada ay golaha shuurada ee ururka Xamaas u xusheen in uu noqdo hogaamiyaha guud ee ururkaasi Yaxya Sinwaar, kaasi oo ah cadowga koowaad ee Israa'iil, muddo dheerna ay doonayeen in ay dilaan. Yaxya Sinwaar waa ninka loogu raadista badan yahay, waana shakhsiga la aaminsan yahay in uu isagu ahaa kan abaabulay, ka dambeeyey, amray, fuliyeyna weerarka 7-dii Oktoobar lagu qaaday koonfurta dhulka la haysta ee reer Falastiin, weerarkaasi oo galaaftay in ka badan nolosha 1200 oo qof oo Israa'iiliyiina oo isugu jiray ciidan, sirdoon iyo weliba dad rayida. Waxaa Israa'iiliyiinta uu u ahaa weerarkii ugu adkaa ee taariikhda ay wajahaan. Taasina waxa ay keentay in ay qaadaan weerarka bahalnimada ah ee ay ku dileen in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ku dhowaad 100,000 oo kale oo Falastiiniyiina. Weerarkaasi oo ilaa iyo hadda socda ayaan loo helin wax xal ah, waxaana marinka Gaza uu noqday goob gebi ahaanba burburtay, dhiigguna uu qulqulayo, iyada oo wax iska caabinta Falastiiniyiintuna ay sutida u hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan dhammaanba goobaha ay kaga sugan yihiin marinka Gaza qaybihiisa kala duwan. Haddaba aan dib ugu noqonno doorashada Yaxya Sinwaar loo doortay hogaamiyaha rasmiga ah ee ururka Xamaas. Israa'iil sida fiinta ayay uga qaylisay. Waxaa ka hadlay wasiiro, khubaro dhinaca milatariga ah, kuwa ka tirsan sirdoonka Israa'iil iyo weliba barofesoro iyo aqoon-yahano Israa'iiliyiina, kuwaasi oo dhammaantoodba codkooda mariyey baraha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta. Waxaana ay sheegeen in doorashada ama xulashada loo xushay Yaxya Sinwaar inuu noqdo hogaamiyaha Falastiiniyiinta in ay tahay masiibo weyn oo soo food saartay Israa'iil. Haddii aynu ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Katz, waxaa isagu uu leeyahay magacaabista loo magacaabo Yaxya Sinwaar inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee ururkaasi waa masiibo hor leh, waana in si deg deg ah looga qaadaa tallaabo oo argagixiyahan iyo weliba kooxdiisa la cidhib tiro. Tanina haddii ayna dhicin waxay noqon doontaa masiibo iyo weliba dhibaato hor leh. Sidaasi daraaddeedna waa in si deg dega looga tallaabo qaado oo la dilo isaga iyo weliba xubnaha kale ee ururka Xamaas. Sidoo kale Bin Khafiir, wasiirka amniga ee maamulka Israa'iiliyiinta, dhinaciisa waxa uu muujiyey doorashada Yaxya Sinwaar in ay muujinayso cadaawadda Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay Israa'iiliyiinta u qabaan, waxaana uu si cad u sheegay in ay tahay in la wajaho Yaxya Sinwaar oo uu ku tilmaamay nin ay biyo dhigeen nacaybka, cadaawadda iyo weliba jihaadoonnimada, kaasi oo sida uu sheegay mas-uul ka ahaa wixii dhacay 7-dii Oktoobar. Haddii aan laga tallaabo qaadinna ay dhici doonaan wax ka daran wixii horay u dhacay oo ah xasuuqii 7-da Oktoobar, waa sida uu hadalka u dhigay. Michael Coby waa sargaal aqoon dheer u leh Yaxya Sinwaar, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha waraysigii ugu dheeraa abid la yeeshay intii uu ku jiray xabsiyada Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxa uu sheegay 180 saacadood wax ka badan in uu waraystay. Waxa uu ku tilmaamay ninkii ugu caqliga badnaa ee abid uu la kulmo. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay in uu yahay Nin naxariis badan oo marka la fiiriyo dhinaca dabacsanaanta dadkiisa inuu yahay qofka ugu dabacsan. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay inuu yahay qofka ugu cadowsan ama ugu neceb Israa'iil. Waxaa sidaasi oo ay tahay uu sheegay in uu muujiyey oo Israa'iiliyiinta uu u muujiyey intii xabsiga uu ku jiray muddo 23 sano ah in uu ka tanaasulay aragtida iyo fikirkii xagjirnimada ama nacaybka Israa'iiliyiinta ahaa. Weliba warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa uu sheegay in uu la hadlay, isaga oo muujinaya in loo baahan yahay wada noolaansho, isdhexgal iyo isfahan dhex mara labada bulsho, maadaama uu markaasi ku tilmaamayey Israa'iil inay tahay dowlad weyn oo adag oo haysata mid ka mid a ciidamada adduunka ugu geesisan uguna qalab casrisan. Hadalladaasi waxa uu ugala jeeday, buu yidhi, qorshe siyaasadeed oo uu Israa'iiliyiinta kaga bixinayay wixii ay ka aaminsanaayeen. Laakiin waxa uu leeyahay oo uu si cad u sheegayaa Michael Cooper in Yaxya Sinwaar uu yahay ninka ugu cadowsan oo mar walba doonaya Israa'iiliyiinta in uu dilo meel kaste oo lagu arko, sidoo kalena aaminsan in qasab iyo xoog lagu qabsado dhulka Israa'iil. Waa sida uu ka sheegayo Yaxya Sinwaar Michael Kobi oo ah sargaalka muddadii ugu dheerayd waraysiga la yeeshay. Rami Ikra oo isna ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa hay-adda Shabaak ama Shimbeed lagu magacaabo ee sirdoonka gudaha Israa'iil, waxa uu ku tilmaamay Yaxya Sinwaar masiibo hor leh oo soo food saartay Israa'iil, isaga oo sheegay in doorashada loo doortay Yaxya Sinwaar in uu noqdo hoggaanka Xamaas in ay ceel ku ridday rajadii laga qabay soo daynta la haystayaasha u afduuban Xamaas. Waxa uu sheegay inuu yahay nin khibrad badan leh, aad iyo aad u yaqaana Israa'iil, si weyn ula macaamili doona hoggaaminta sare ee Israa'iil. Tanina waxay inoo caddaynaysaa ama ay inoo muujinaysaa, buu yidhi, in uu ceel ku dhacay rajadii laga qabay wakhtiga dhow in la soo daayo la haystayaasha. Waxa uu ku gorgortami doonaa, buu yidhi, wax kaste oo adag, waxaana uu dardar gelin doonaa, buu yidhi, gulufka ka dhanka ah Israa'iil. Waxa uu bilaabi doonaa, buu yidhi, qorshayaal hor leh oo ay adag tahay Israa'iil in ay ka hortagto. Kani ma aha oo keliya cadowga Israa'iil ee waa masiibo cad oo Israa'iil ay wajahayso. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in la laba jibbaaro dhammaanba tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca amniga. Tallaabo kaste oo ka timaada Yaxya Sinwaar waa halis, waana khatar, waana mid ay tahay in mar walba diyaar loo ahaado. Rami Igra waxaa sidoo kale uu leeyahay Yaxya Sinwaar waxa uu ku leeyahay sirdoon gudaha Israa'iil, haatanna waxa uu bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyo hor leh. Waxa uu heli doonaa taageero uu ka helo cadowga Israa'iil. Saaxiibo badan oo Carbeed ayaa uu leeyahay. Sidoo kale dowladaha Islaamka ayaa aaminsan Yaxya Sinwaar in uu yahay qofka keliya ee Israa'iil la macaamili kara. Wuxuu soo qaatay Iiraan iyo Turkiga oo uu ku sheegay in ay si dhab ah ula shaqayn doonaan Yaxya Sinwaar si uu uga guulaysto xukuumadda Netanyahu. Waxaa sidoo kale uu leeyahay Rami Igra, Yaxya Sinwaar khibradihiisa dhinaca dagaalka ah iyo weliba khidadaha dhinaca sirdoonka ah ee uu leeyahay, waa shakhsiga keliya ee halis ku gelin kara Israa'iil. Waxa uu yahay qofka ay taageerada ugu badan u hayaan Carabtu. Tanina wax badan ayay sahlaysaa. Sidaa daraaddeed waa in mar walba loo tooghayo ka hortegidda khayaanooyinka iyo dhagaraha uu maleegi doono Yaxya Sinwaar. Waa xaqiiq, waxa uu ku sugan yahay marinka Gaza. Tan ayaana ina tusaysa qofka uu yahay. Ma aha in aan buunbuuninayo, mana aha in aan ammaanayo, laakiin aqoon dheer ayaan u leeyahay, ayuu yidhi Rami Igra oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda Shin Bet, haatanna aan filayo in uu hay-addaasi ka ruqsaystay amaba uu ka retire gareeyey. Rami Igra waxaa sidoo kale uu si cad u sheegay In ay tahay waajib in la ballaadhiyo howlaha dhinaca sirdoonka si loo geliyo cidhiidhi, halka uu ku sugan yahayna ugu yaraan loo ogaado. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inuu ku sugan yahay mid ka mida tanalada marinka Gaza, weliba 10 ama ilaa 8, 9 ama 10 dabaq tunnel, yacni iskor saaran. Taasina waxay adkaynaysaa, buu yidhi, helitaanka Yaxya Sinwaar, laakiin waa in qiimo kaste oo uu ku kacayo helitaankiisu lagu bixiyo. Okay, sidoo kale brofesorka lagu magacaabo Penny Morris, oo isaguna ah brofeser khabiir dhinaca amniga ah, aadna ugu ololeeya Israa'iiliyiinta, ahna Israa'iili xag jira, waxa uu leeyahay: waxaa bilowday weji cusub iyo xaalad cusub. Doorashada ama xulashada la xushay ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar waa halis hor leh oo ay tahay in ay Israa'iiliyiintu u diyaargaroobaan. Sinwaar waa cadow, ma aha oo keliya cadow ee jiritaanka Israa'iil iyo nacaybka uu u qabo ayaa muujinaya qofka uu yahay. In ay Xamaas xulato Yaxya Sinwaarna waxa ay ina tusinaysaa xagjirnimadooda iyo weliba in ay yihiin urur argagixiso oo argagixisanimada kusii xag jir ah. Israa'iil waa in ay laba jibbaarto tallaabooyinka dhinaca amniga ee ay horay u haysay. Gebi ahaanba waa in ururkaasi aan wax wada xaajooda lala gelin, waayo qorshaha iyo magacaabista Yaxya Sinwaar keenistiisu waxa ay inoo caddaynaysaa Xamaas inaanay diyaar u ahayn wadaxaajood laysku dhaafsanayo maxaabiista in ay aqbalaan. Marka Israa'iil ayaa haatan ay tala la gudboon tahay. Waa sax in laga shaqeeyo wadaxaajood, xabad joojin, dagaalkana lasoo afjaro, laakiin taasi waxaa meesha ka saaray, buu yidhi, golaha shuurada ee Xamaas oo doortay Yaxya Sinwaar, oo ah shakhsiga ugu fog ee ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaanan hubaa, buu yidhi, in uu maleegi doono dhagaro iyo shirqoollo hor leh, sidoo kalena uu heli doono taageero uu ka helo kooxaha xagjirka ah ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo gacansaar uu la leeyahay kuna leeyahay saaxiibo badan. Waan hubaa oo waa xaqiiq in maanta marxaladda la galay ay tahay mid ka halis badan xilligii weerarkii 7dii Oktoobar uu dhacayay, waayo ma jirto maanta fursad aan ka ahayn in la baabi'iyo Xamaas iyo hogaamiyahooda cusub, waana albaabka keliya ee ay tahay Israa'iiliyiintu in ay ka wada baxaan oo ay oogu dareeraan goobaha dagaalka ee marinka Gaza si loo ilaaliyo jiritaanka dowladda Israa'iil iyo dadkeeda oo ku noolaada amni iyo xasilooni.